Qisadan cajiibka ahan caawa idiin wada, daawadayaal, waa mid ka mid ah qisooyinkii igu yaabka badnaa aan barteeda kusoo gudbiyo. Waa qiso ka yaabisay dadweynihii London ku noolaa, kuwii Ingiriiska ku noolaa, weliba dadkii qaaraddii Yurub ku noolaa ayay ka yaabisay. Balse saameynteeda ilaa mar dhow ayay socotay. Oo ninkii howlgalkan ifaldambiyeedkan ka dambeeyey mar dhow 2013-kii ayay TV-yada ugu caansanaa ee caalamka wareysanayeen, dokumentariyo iyo filimaanna waa laga sameeyey. Qofkaanaan caawa ka hadlayna, daawadayaal, waa ninkan aad dhammaantiina sawirkiis u jeediin, kaasoo lagu magacaabo Bruce Iron. Isaga keliya howlgalladan ma fulin jirin, waxaa jiray tiim iyo gangs la shaqaysan jiray. Laga yaabaana qaarkiin kadib sawirka ninkan markay arkaan in isdhahaan, siduu nin duq oo saan camal oo dhiman rabo u geysan karaa howlgal laga qeyliyey, howlgal filimaan iyo dokumentariyo laga sameeyey? Haddaba daawad, waxaan kuu sheegayaa taariikhda ninkan. Haddii aad dib u laabatid, waxaad arki doontaa inuu ahaa nin geesi ah, nin laga cabsan jiray, booliska iyo dambi baarayaasha xitaa umaysan dhowaan jirin. Wuxuuna ninkan kusoo caanbaxay qisadan aan caawa ka sheekaynayno ee dhaca tareenka. Balse howlgalkan maysan ahayn howlgalka keliya uu fuliyey. Howlgallo fara badan iyo mishiino fara badan ayuu soo fuliyey. Oo sanad ka hor intuusan howlgalkan fulin, taariikhduna ay ku beegneed 27-da Noofembar ee 1962-dii, ayuu wuxuu beegsaday mid ka mid ah eelaboorada ugu caansan ee Ingiriiska. Eelaboorkuu beegsadana waxaa lagu magacaabaa Heathrow. Maalin maalmaha ka mid ah, Bruce iyo asxaabtiisii ayaa waxay maqleen xog muhiim ah, xog xasaasi ah, taasoo sheegaysay in dhowr maalmood kadib ee eelaboorkan soo gaarayso lacag aad iyo aad u fara badan. Waxayna tiimkan gangiska ku qiyaasayeen lacagtaas 400 oo pound. Xilligaa ka hadleynana waa 1962-dii. Waqti xaadirkan haddii loo bedelana, dhowr iyo toban milyan oo dollar ayay gaaraysaa. Oo waxa ugu muhiimsan, xogta waxay sheegaysay in lacagtaas tirada badan waardiyaasha la soo raacsiiyey aysan hubaysnayn. Qaar ayaa xataa ula wato bistoolada ma sitaan, si fiicanna waardiyaasha umayna hubaysnayn wakhtiga. Bruce Nee iyo asxaabtiisii kadib xogtaas markay maqleen, waa isdiyaariyeen, laba tiim ay isku qaybiyeen, waxaana ka go'an lacagtaas dhowr iyo tobanka milyan oo dollar in gacantooda ay soo gasho. Dhar caadi ah ay soo gashteen, maaskaday wejiga ku xiran lahayeenna jeebka ayay ku sitaan. Bruce Nee iyo laba kalena kor ayay ka daawanayaan, waa dadka tiimka hoos jooga hagayo. Oo gaariyaashii meeshii markay sidaa usoo gaareen, Bruce Neena kor buu kala socday. Tiimkii gaariga saarnaa ay u sheegay inay isdiyaariyaan. Maaskadii bay gashteen, kuwii waardiyaashiina lacagtii bay soo qaateen. Waxayna u ekeyd lacag fara badan inay sidaan. Oo wiishkii bay sidaa u galeen, balse kamaysan warramin in tuugadii ay wiishka uga horreeyeen. Yani wiishka kumay jirin, kor ayay ka soo degeen. Waardiyaashana sidaan horay muuqaalka usoo xusay, shaqadan ay qabanayaan waxay u ahayd shaqo routiini ah. Horeyna waxaa idinku sheegay bistoolada iyo hub fiican maysan haysan. Taasaan waxay sababtay daqiiqado kooban gudaheeda in dhammaan lacagta ee tiimkan gangiska ku xadaan. Balse tiimkii iyo gangiska gaariga markay sidaa u galeen, iyagoo faraxsan oo isleh lacag 400,000 oo pound oo dhowr iyo toban milyan oo dollar u dhigmato ayaa gacanta ku dhigteen. Kadib markii ay lacagtii fureen, aad bay u niyad jabeen. Waxay meesha ku heleen lacag gaarayso 62,000 oo pound, una dhigmato 2 milyan oo dollar keliya. Tiimkana waa toddoba qof. Haddii qof walbo lacagtaas u qaybsan, waxaa kusoo aadaysa lacag yar. Iyaga waxay rabeen mission weyn ay dhowr sano ka quudin karaan ama ay ka noolaan karaan in ay fuliyaan, laakiin missionkan wuxuu ahaa mission yacni khasaare ah sida ay iyaga u arkaan. Lacag 2 milyan oo dollarna laga yaaba adiga inaa u aragto lacag aad u ballaaran, laakiin tiimkan waxay ahaan jireen tiim gangs ah oo lacago waaweyn soo dhici jiray. Taasaana, daawadayaal, waxay sababtay iyaga inay isqabsadaan. Buuqooda ayaa halkaa ka bilowday. Dhammaantoodana waxay ku soo jeesteen hogaamiyahooda ee Bruce Nee. Hase ahaatee, maadaama uu ahaa nin aad aad u caqli badan, wuu dejiyey, wuxuuna ka ballan qaaday howlgalkan ka ballaaran in dhowaan ay fulin doonaan. Oo sidii ayaa dhacdo, gruubkan gangiska waxay sameeyeen howlgal laga qayliyey, howlgal filimaan iyo dokumentary laga sameeyey, howlgal ilaa waqti xaadirkan laga sheekeynayo. Bruce Nee iyo asxaabtiis waxay islahaayeen cid idinka shakisay ma jirin, maxaa waxay aaminsanaayeen wax raada inaysan ka tegin. Bruce Nee iyo asxaabtiisana caan waxay ku ahaayeen howlgal walba ama mission walba ay sameeyaan wax raad ah kamaysan tegi jirin. Balse tookadan booliska iyo dambibaarayaashii baa ka shakiyey, laakiin maadaama hogaamiyahan uu ballaangareeyey, si fiican u ballaangareeyey howlgalkan intuusan fulin, wax caddeynan uusan ka tegin, booliska waa isaga leexdeen. Indho gaar ahna way ku fiirinayaan tiimkan, wax caddayn ah kuma hayaan. Oo waxay u muuqatay, daawadayaal, in booliska iyo dambibaarayaasha ee tiimkan isaga hareen. Hase ahaatee, ninkan aad dhammaantiin sawirkiisa u jeediin, kaasoo lagu magacaabo Frank, waana nin detective ah sida ay qaarkiin qiyaaseen, kamuusan harin tiimkan. Weliba indhaha si gaara wuxuu ugu hayay Bruce Nee, hogaamiyaha tiimkan. Bruce Nee wuxuu lahaa nin ay saaxiibo yihiin, si fiicanna way isugu dhowaayeen. Ninkanna wuxuu ahaa garabkiisa midige, waxaana saaxiibkiisa lagu magacaabi jiray Charles Winston. Marka dambibaarihii Frank 100% wuu ka warramaa eelaboorkan dhac laga sameeyey inay ka dambeeyeen Bruce Nee iyo tiimkiisii.
Bruce Nina waa ka warramaa ninkan detectiveka oo Frank lagu magacaabo in dabagal uu ku hayo, maadaama qaar booliska ka mid ah Bruce Nee uu laaluush siin jiray, xogtana iyaga ay soo gaarsiin jireen. Marka waxay u sheegeen ninkan Frank lagu magacaabo in dabagal uu ku hayo. Oo maalin maalmaha ka mid a waxaa wada fadhiistay Bruce Nee, hogaamiyaha gangiskan, iyo sidoo kale detectivekii lagu magacaabi jiray Frank. Frank baa wuxuu bilaabay inuu ninkan qujqujeeyo, isagoona markaa ku leh tuugadii yacni eelaboorkii dhacay waxaa ku soo aaday lacag yar, $65,000 ayay heleen, waxayna filinayeen lacag fara badan. Wuxuu rabaa inuu Frank qiimeeyo maadaama psychologist uu yahay, uu soo bartay cilmi nafsiga. Isbeddelka wejigiisa ayuu rabaa inuu ka qiimeeyo, islamarkaasna uu xaqiijiyo 100% in faldambiyeedka uu ka dambeeyey. Mana ogo Bruce Nee ciyaarta uu dheelayo inuu ka warramo. Marka ciyaartii uu dheelayay ayuu la sii ciyaaray, wuxuuna ku dhahay lacagtaasi ay heleen waxay dhaantaa wax la'aan. Kulankaasna wuxuu ahaa, daawadayaal, kulankii ugu horreeyay oo dhex maray Frank Williams, ninkii detectivekii ahaa, yaa towraha qisadeena caawo ee Bruce Nee. Qisadeena, daawadayaal, haddadan waxaa kusoo biiray ninkan aa dhammaantiin sawirkiisa u jeediin, kaasoo lagu magacaabo Brian. Brian waa nin lawyer ah, lawyer faasid ah, dadkii daawada Breaking Bad oo kale, ninkii Better Call Saul ahaa oo kale camal ayuu ahaa. Wuxuu la shaqaysan jiray gangiska iyo maafiyada, baxarka iyo dhiiqaday galaan ayuu ka saari jiray. Calaaqaad iyo linkiyo waaweynna wuu lahaa, oo call kaliya uu sameeyey ayaa waxay sababaysaa baxaro waaweyn iyo dhiiqooyin aad ku jirtay in lagaa tirtiro. Marka ninkan Brian lagu magacaabo, maadaama linkiyo waaweyn uu leeyahay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu maqlay xog xasaasi ah taasoo sheegayso tareen lacag ka buuxdo in ay meel location soo marayso. Marka wuxuu la kulmay saddex maafiyada ka mid ahayd, maafiyada Bruce Nee hogaaminayay, waana saddexdan aad sawiradooda u jeediin. Wuxuuna rabaa xogta iyo informationka uu soo helay in uu la wadaago. Marka ninka xogta soo sheegay, kaasoo aan u naaneysayno magaca X, magaciisa lama yaqaano, wuxuu sheegay tareen inay kasoo bixi doonto magaalada Glasgow ee dhacdo waddanka Scotland, tagi doontana tareenkan London. X hadalkiisii xogtiisa wuxuu sii raacsiiyey tareenka wuxuu u qaybsamaa, sidaa dhammaantiin la socotiin, dhowr qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad waa qaybta tareenka laga wado. Qaybta labaad, carabada labaad, waxaa ku jirtuu dhahay lacag iyo waxyaabo qaali ah, waxayna u socotaa boqorka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska ayay u socotaa. Marka qaybtaas labaad ayay beegsanayaan tiimkan gangiskan. Marka qolka labaad ee tareenka waxaa ka buuxo lacago aad u fara badan, yacni qol dhan oo lacag ay ka buuxaan. Ila qiyaas ama ila sawiro, comment kusoo qor lacagtaas meeqaad ku qiimeyn lahayd. Tareenkanna waxaa kaaga sii daran, wuxuu ka soo baxay Scotland, soo ma aha? Meel walba uu soo marayana lacag ayuu ka soo qaadaya. Lacagaha dheeraadka ayaa waxaa loo geeni jiray boqortooyada Ingiriiska, sida boqortooyadaas ay u keediyaan ama dahab ay ugu bedelaan lacagtan. Ninkan X lagu magacaabo xogtiisa wuxuu sii raacsiiyey, cidda uu xogta u sheegayana waa Brian, ninkii lawyerkaa, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Marka wuxuu u sheegay, Brian baa wuxuu weydiinayaa ninka X lagu magacaabo, tareenka yaa saaran? Waardiyaal ma saaran yihiin? Yani dad hubaysan miyaa saaran? Lacag intaas la eg macquul ma ah in waardiyaal aysan saarneen tareenkan. Ninkii X lagu magacaabi jiray wuxuu ku jawaabay, waardiye saaran haba yaraatee ma jirto, shaqaalaha keliya ee boxiga ama mailka qaadayo ayaa saaran qaybtaas labaad ee tareenka. Wuxuuna sidoo kale hadalkiisa sii raacsiiyey, tareenkan yacni qeybo kala duwan ayuu ka kooban yahay. Qeybahaas dambe oo dhan rukaab ayaa saaran, lagu qiyaasayo 70 qof ayaa fuuli karo macnaha qeybahaas dambe. Qaybta labaad, qaybta koowaadna waxaa wadayo ninka tareenka wadaya ayaa saaran, qaybta labaadna cargo ayaa lagu talagalay, balse maalinka cargogaas ama meeshaas cargoga lagu talagalay lacago ayaa laga buuxiyey. Ninkii lawyerkii ahaa ee Brian ayaa X wuxuu weydiinayaa, lacagtaas qaybta labaad oo tareenka saaran ma ii sheegi kartaa qiyaasteeda waa imisa? Lawyerkii baa wuxuu dhahay, ama X baa wuxuu dhahay, ma sheegi karo qiimaha oo mar walba way isbedelaan, laakiin waxaan ku qiyaasayaa inay ka badan tahay milyan, 1 milyan oo pound. Xilliga ka hadlaynana waa 1962-dii. Haddii macnaha 100,000 oo 400,000 oo pound ee noqotay dhowr iyo toban milyan oo dollar, milyan pound imise ayay noqonaysaa? Dadka xisaabta ku fiiraa commentiga soo gala. Xogtaas muhiimka oo xasaasiga ah Bruce Nee markay soo gaartay, yacni dhareerkii baa ka daatay. Lacag gaarayso 35 milyan oo dollar ayaa loo sheegay oo macnaha waardiyaal iyo ciidamo aysan la socon, si fududna ay ku qaadan karaan. Islamarkiiba isaga iyo qaar tiimkiisa ka mida ayaa soo baxay, waxayna tageen xaruntii ee tareenka ka dhaqaaqaysay. Indhahoodana waxay saareen lacagta cashka ah oo la saarayo yacni tareenka. Laga yaabaana, daawad, inaad isweydiiso su'aasha ah, lacag intaas la eg maxay tahay sababta keentay in waardiyaal loo raacsiin waayo tareenka? Haddaba jawaabta su'aashaada, saaxiib qaali, waa easy. Lacagtan dadkay u socoto waa boqortooyada Ingiriiska. Qof ku fakaraya xitaa in lacagtaas u dhaco ma jirto, maxaa yeele wuxuu og yahay dabagal xoogan inay ku sameyn doonaan caa'ilada maalikada ee boqortooyada Ingiriiska. Boqoradda Ingiriiska ayaa iska lahayd lacagtaas macnaha, maadaama ay iyada xilligaas boqorad ahayd. Marka ma jirin tuug lacagtaas ku hamiyey, maxaa yeelay sumcaddeeda ayaaba ka weyneedba. Bruce Nee asxaabtiisii tuugada waa ka duwanaayeen, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay.
Iyaga kama cabsanayaan boqortooyada. Keliya qaar tiimka ka mid ah ayaa waxay ka yara walwaleen maadaama tareenka ay saaran yihiin 70 rukaab. Yacni laga yaabaa 70-ka kadib markay maqlaan in tuugo ay lacagta xadayaan inay soo galaan 70 qof. 70 qofna toddoba qof way ka awood badan yihiin. Brusni baa soo dhexgalay, wuxuu dhahay: "Ha ka walwalina, anaa arrintan idinka xalinayo." Brusni iyo tiimkiisii kadib markay soo aruuriyeen xogtii ay u baahnaayeen, way shireen. Qaar tiimka ka mid ah ayaa waxay dhaheen: "Waxaa fiican tareenka in aan ku istaajino, maxaa yeele tareenka waa socdaa, waxaa laga maarmaanaya inay istaajiyaan. Marka maadaama ay burcad yihiin, yani dhexda ayay u galayaan." Marka qaar baa waxay dhaheen tareenka markuu Scotland ama magaaladii aa sheegaya horey u sheegayay, waana hilmaamee, uu ka soo baxo, isla markiiba waan istaajinaynaa, kadibna lacagtii baan ka qaadanaynaa. Laakiin Brusni wuxuu qabay magaalooyin fara badan uu tareenka soo mari lahaa, magaalo walbana lacag buu ka qaadaya, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Marka wuxuu rabaa Brusni magaalooyinkaasoo idil inay soo marto, tareenkana markuu London usoo dhowaado, tuulooyinka markuu soo marayo, in halkaasi ku istaajiyaan. Haddaba su-aasha meesha timaada ayaa waxay tahay: qaabkee tareenka ku istaajinaa? Tareenka xoog buu ku socdaa. Marka haddii aad istaagto oo qori saas ugu qaado, ma istaagayo, aduu ku dardarayaa. Qaar tiimka ka mid ah ayaa waxay dhaheen: "Waxaa fiican in aan meesha tareenka uu sikadu marayo, birtuu marayo, aan dhigno gaari ama dhagaxaan aan dhigno, sida tareenka uu istaago, maxaa yeele meel fog ayuu ka fiirinayaa, breakna waa qaban karaa." Laakiin Brusni wuxuu dhahay: "Anaga sidaa ma rabno, oo ninka tareenka wadayo attentionkiisa inaan soo jiidana ma rabno. Waxaa rabnaa isagoo ka warramin in la dhacayo in aan lacagta dhacno." Macnaha si professional ah ayuu rabaa Brusni. Haddii lacalla ay ku dhaqaaqi lahayeen qaabkaas, gaari meesha haddii ay dhigi lahayeen, ninka tareenka wadayo wuxuu la xiriiri karaa boqortooyada uu lacagta u wado, maxaa uu og yahay tuugadaas waxay u socdaan. Isagana ma raba riskigaas, Brusni riskigaas inuu qaato ma rabo. Marka wuxuu dhahay: "Fikrado kale keena." Mid walba oo tiimkan gangisa ka mid ah fikrad ayuu la yimaaday. Hase ahaatee fikraddii ugu fiicnayd ee soo jiidatay Brusni ayaa waxay ahayd in tareenka caadi loo istaajiyo iyagoo isticmaalaya signaliska guduudka iyo cagaarka ah ayay rabaa inay isticmaalaan, oo marmarka qaarkood cillad hadday ku imaado birta tareenka, signaladaas ayaa la isticmaalaa. Tareenka meel fog ayuu signalkaas ka arkayaa, marka brake buu qabanayaa, sidii uu tartiib tartiib ugu qabanayana caadi ayuu u istaagayaa, isagoona markaas leh dowladda ayaa ku istaajisay. Balse daawadayaal, mushkilad weyn ayaa hor imaaday Brusni iyo tiimkiisii, maxaa yeelay tiimkooda gangiskan kuma jiro qof yacni electronicska iyo hackinka ku fiican oo signaliska guduud ka dhigi karo, ku ciyaari karo, markii ay waxaan galaan, yani tareenka ay galaan iyo waxay rabaan ay sameeyaanna green ka dhigi karo. Qof waxyaabaha samayn karo kuma jiro. Way fakareen: yaa naqaanaa oo waxaa samayn karo? Mid tiimka ka mid ah, kaasoo lagu magacaabo Buster Edward, ayaa wuxuu soo xasuustay saaxiibkiisii, kaasoo lagu yaqaanay xirfadda fiyooraha. Fiyoorahu uu iibiyaa. Marka ninkaas fiyoorahaas uu iibinayo ma aha shaqadiisa rasmiga ah, caalamka gangiska iyo crimeka ayuu ku jiraa. Marka wuxuu dhahay: "Ninkaas aad dhammaantiin taqaaniin ayaa waxaa maqlay maalin maalmaha ka mid ah in tareen uu istaajiyey isagoo signaliska isticmaalayo." Brusni ayaa Buster Edward wuxuu u diray ninkaas sida uu tiimka ugu soo daro, islamarkaasna uu lacag u soo bandhigo. Buster Edward ayaa wuxuu u tagay Roger, ninkii fiyooraha ka shaqaysan jiray, sida uu usoo qanciyo. Kadib markii uu mishinkii howlgalka ay damacsan yihiin uu u sheegay, Roger baa wuxuu weydiiyey: "Lacagta aad filanaysiin waa imisa?" Kadib markii uu u sheegay lacagtii, dhareerkii baa ka soo daatay Roger. 1 milyan oo pound oo u dhigmato 35 milyan oo dollar ayaa loo soo bandhigay. Roger wuxuu dhahay: "Aniga keligee idinlama shaqaynayo, gangiskayga inay kusoo biiraan tiimkiina iyo howlgalkiina inay kusoo biiraan ayaa laga maarmaana sida adinka idinkula shaqeeyo." Edward baa wuxuu ku dhahay: "Iga warsug intaan jawaab kugu soo celinayo." Edward wuxuu u tagay ninka hogaamiyihiisa ahaa Brusni, wuxuuna u sheegay jawaabtii uu soo bixiyey ninkii lagu magacaabi jiray Roger. Qaar maafiyada Brusni ka mid ah way ka soo horjeedeen tiimkaas afarta inay kusoo biiraan, maxaa lacagaha iyagaa loo qaybinayaa. Haddii lacag fiican ay kuu soo aadi lahayd way yaraanaysaa. Afar marka loo qaybiyo waad ogtihiin khasaarada soo gaarayso gangiska Brusni. Balse nimankan kama maarmaan, oo Brusni wuxuu dhahay: "Dadkan waan kusoo daranaa tiimka, maxaa yeele kama maarano. Kow, khibraddii lagu samayn lahaa bahalkan teknolojiyada lagu damin lahaa signaliska lagu bedeli lahaa ma hayno. Labo, tiradeena waa toddobo. 70-kan qof haddii ayna soo weeraraan, yani toddobadeen iskama celin karno, laakiin haddii aan 11 qof noqono, laga yaabaa xoogaa in aan iska dhicino. Tan saddexaadna, lacagta hadday badan tahay, dadna la qaado ayaan u baahannahay. Marka dadkaas kama maaranno." Oo sidii ayaa lagu go'aamiyey in tiimka lagu soo daro, inkastoo ay jireen qaar ka mid ah gangiska oo go'aankaas ka soo horjeeday. Ugu dambeyntii labadii tiim oo gangiska ayaa kulmay, waa wada fadhiisteen, waxayna ku heshiiyeen howlgalkan in ay isla fuliyaan, lacagtana ay wada qaybsadaan. Haddadaana tiimka waxay ka wada hadlayaan goobta ama locationka ay ku istaajin lahaayeen tareenka. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxay ku heshiiyeen yani Scotland in tareenka ay kasoo baxdo, magaalooyinka iyo waddamada kale ay soo marto, London markay u dhowdahana meel oo macnaha tuulo camal ah in ay ku istaajiyaan tareenka. Waxaana usoo baxday Yacni buuntadana ujeediin dhammaantiin, taasoo lagu magacaabi jiray buuntada 127, in tareenka ay ku istaajiyaan. Markaasna tareenka wuxuu soo maray waddamo iyo magaalooyin fara badan, lacago fara badan waa soo aruuriyey. Keliya waxaa u dhiman in London uu tago, lacagtana uu halkaa ku dejiyo. Marka dhammaan tiimkii waxay ku wada heshiiyeen meeshaas buuntada oo 127 in tareenka ay ku istaajiyaan. Brusni iyo Roger ayaa israacay siday usoo indheendheeyaan agagaarka buuntada 127. Waxay arkeen beer u dhow buuntada oo la iibinayo, macnaha beertaas cid iibsata ayaa la la'yahay. Roger iyo Brusni ayaa soo raacay, waxayna tageen buuntadii 127, waxayna arkeen goobtii signalkii ka taagneed, signalkii ee tareenka ku istaagi lahayd, signalka guduudka iyo cagaarka ah iyo buuntada waxay isku jiraan 1 kilomitir. Taasna waxay ka dhigan tahay haddii kaashka iyo lacagta ay soo qaadaan, waxay rabaan buuntada hoostiisa inay ku qariyaan muddo 1 kilomitir ama waqti halkii, yani masaafo 1 kilomitir ayay soconayaan. Intii signal kale gaarinna waxaa jiro signal kale oo cagaar iyo jaallo keliya ah. Yacni jaallo hadday tahay waxay ka dhigan tahay isdiyaari. Tareenka waxaa la rabaa intuusan signalka kale arag inuu sii diyaariyo oo speedka sii yareeyo. Marka signalkaas ayay tageen oo waxay rabaan cagaar waa signalka, jaallo inay ka dhigaan. Roger baa waxaa lagu dhahay, "Niyow, shaqayso, khibradahaada iyo caqligaadana tus." Roger wuxuu furfuray yacni karoontada, baalka signalka wuxuu leeyahay meel karoontaha, karoontadii buu furfuray. Kadibna wuxuu daaray, wuxuu istaabsiiyey laba silig, waxaa daarmay kalarka jaallaha. Hadda waxaa laga rabaa kalarka cagaarka inuu damiyo. Cagaarkana lama damin karo oo lama jari karo, yani systemkaas ma laha. Wuxuu soo qaaday gacmogashigiisii, caadi ayuu ugu qariyey kalarkii cagaarka ahayd oo soo baxaysay, jaallahana caadi tareenka ayuu u arkayaa. Marka Brusni ayaa madaxa gacanta saaray, markaas wuxuu dhahay, "Niyo, bootadii aanoo booteynaysay iyo khatartinimada aa iska dhigaysay ma sidaanay noqotee?" Ninkii looyarkii ahaa ee Brian isaga waxaa loo xil saaray beertii u dhoweyd buuntada in uu soo farsameeyo, ama ha iibiyo ama soo kireeyo. Waxaa la yidhi, "Niyow, tasarruf adiga." Wuxuu ogaaday yani carbuun in la isaga baahan yahay. 10% lacagtii la dhiibi lahaa carbuun ahaan ayuu u dhiibay. Iyaga waxay u baahan yihiin beertahan iyo yani masaafadan waxay u baahan yihiin 2 maalmood ama 3 maalmood oo keliya. Marka inta carbuunta lacagta kale uu sii dhammaystiri lahaa, ninka beerta iskale wuxuu ku siinayaa bil, laga yaabaa inuu bil ku siiyo. Marka iyaga in lacagta oo idil dhiibaan uma baahnaba. Carbuuntaas 10%-ka ayay go'aansadeen inay dhiibaan. Sidoo kalena Brusni wuxuu kala dardaarmay ninka looyarka ah markii ay faldambiyeedka ama howlgalka ay meeshan ku sameeyaan dhammaan cadeymaha in meesha laga tirtiro. Marka waxaa loo baahan yahay qolooyin ku takhasusay nadaafadda. Brian wuxuu dhahay, "Shaqadaas aniga ayaad igu og tahay." Haddadan Brusni iyo asxaabtiisa balaankooda iyo qorshahooda si fiican buu ku socdaa, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay qaabkee tareenka ku xadi doonaa, maadaama ujeedkooda iyo hadafkooda uu yahay tareenka inay xadaan. Tareenkan oo socdo wayba istaajiyeenba, kaba soo qaadbo. Hadafkooda ama stepkooda xigo waa maxay? Stepkooda xigo waxaa weeyaan, saaxiib yaal, tareenka markuu istaago darawalka iyo qaybta dambe ee tareenka ayay beegsanayaan. Qeybaha dambe waxba kama gelin. Tareenkan waxaa dhammaantiin wada ogsoon tihiin in la kala saari karo birihiisii, waa la kala saari karaa dadka filimaanta Hindiga daawan jiray. Marka waxay rabaan birta inay ka saaraan ayaga, maadaama ay tiim yihiin, geedaha hoostiisii meelahaasna ay ku dhuumaleysanayaan. Tareenka markuu signalka arko uu istaago, darawalka ayaa lagu hanjabayaa, sidaasna labada qaybood way ku qaadanayaan. Qaybta dambe oo 70-ka qof ay saaran yihiin, hal qaymaa waa qaybo dambe, qaybahaas way isaga tegayaan, lacagtana sidaasay ku qaadanayaan. Booliskii dambe baarayaasha intay soo gaarinna meeshii waa ka baxsadeen. Balse saaxiib yaal, caqabadda ugu weyn ee ka hor imaanayso haddii howlgalkan ama balaankaas ay sameynayaan ayaa waxay tahay dhammaantooda 11-ka nin qof tareenka wadi karo ma jiro. Tareenkana waad ogtihiin wuxuu leeyahay meelo kala duwan, meel speedka laga dheereeyo, meel laga gaabiyo, ma yaqaanaan. Sida mushkiladaasi u xalliyaan, Brusni ayaa fikrad keenay. Mid ka mid ah dadka caqliga badan oo gaariyaasha wadi jiray ayuu soo kaxeeyey, waxayna ka boodeen deer oo tareemada lagu keediyo. Derbiga markay ka boodeen ee meesha soo galeen, saacado fara badan ayay waxay raadinayeen albaab furan sida tareen ee u galaan. Tareenkii be si yacni nasiib leh, haddaa idinka sheekeeyo midyoga dheeraanaya, marka biraha say ugu celcelinayeen, qalabka sidai u baabaashaalayeen ayay ugu dambeyntii tareenkii u daarmatay, wayna kaxeeyeen. Xawaarihii tareenkii baa sii ziyaaday, iyagana bareegka sida loo qabto ma garanayaan. Sida biraha iyo qalabka isaga falaadeen ayay ugu dambeyntii tareenka istaajiyeen. Tareenkana ma soo celin karaan, meeshiisii ay isaga tageen. Haddadaana waxay fahmeen qaabka tareenka la wado, qaabka loo istaajiyo, yacni simple waxyaabo oo simple oo asaasi ah ayay barteen. Taasna waxay ka caawinaysaa tareenka in ay dhaqaajiyaan. Awal maysan garanayn xitaa sida loo dhaqaajiyo. Marka trainingkan yar ay sameeyeen mustaqbalka si fiican ayuu u caawin doonaa. Ugu dambeyntii waxaa isugu yimaadeen dhammaan gangiskii Roger iyo sidoo kale gangiskii Brusni waa isku biireen, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Adig tiradooda waxaa lagu qiyaasayay 15 qof. Dhowr qof ayaa gadaal dambo Uga soo biiray. Anigana waan soo koobayaa sida muuqaalka uu u dheeraanin. Waxayna ka wada hadlayeen islamarkaasna ay falanqeynayeen balaankooda, oo ma rabaan khata yar ama yani hal qalad inay ku dhacaan ma rabaan. Wax walbo saacado ama daqiiqado fara badan ayay ka hadlayeen sida hadhowtii aysan baxar u gelin. Waxayna ku heshiiyeen dharka ciidanka inay gashtaan, maxaa yeele lacalla haddii boolis uu yimaado, booliska ayaa ciidanka ayaa booliska ka sarreeya, marka waxba ma dhahayo kamana shakinayo. Sidoo kalena meelahaas agagaarkaas ciidamo ayaa maro. Waa caado meesha tuulooyinka booliska way ku yaryihiin, badanaa ciidamada ayaa roondo ku sameeyo, cid ka shakinayso ma jirto. Laakiin haddii gaariyaal iska wataan dad oo yani shacab iska dhigaan, dadka tuulada degan ayaa baxraynayo. Marka waxay ku heshiiyeen dhar ciidan inay gashtaan, gaariyaal ciidan xitaa inay isticmaalaan ayay ku heshiiyeen. Sidoo kalena daawadayaal, waxay ku heshiiyeen faldambiyeedkan oo idil lacagta lasoo xadayo ilaa laga gaarayo goobtii ay lacagta ku keedin lahaayeen in aysan dhaafin 15 daqiiqo. Waxa ugu muhiimsan ay ku heshiiyeen, isku waafaqeen dhammaantoodin, waxay ahayd inaysan hub qaadan. Waxay dhaheen, anaga hub ma qaadanayno, keliya waxaan qaadanaynaa ulo. Yani Brusni wuxuu iska ilaalinayaa qof in gacantiisa uu ku baxo. Ujeedkiisii, hadafkiisii waa in lacag uun xado, laakiin marnabo ma rabo dhiig islaameed ama dhiig qof bani aadan ah inuu daadiyo. Qaar maafiyadii gaangisa ka mid ahaa ayaa waxay kasoo horjeedeen yani hadalkaas uu ku dhawaaqay Brusni. Yani waxay dhaheen, sidee baan hub u qaadan karin? Tareenka waxaan la saaran 70 qof, bal kaba soo qaadbo qofka tareenka wadaya haddii uu hubaysan yahay, sidee baan isku difaacnaa? Adiga ugu dambeyntii Brusni, maadaamuu yahay hogaamiyaha uuna ahaa qof adag sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu ku adkeeyey dadkan, wuxuu kala hadlay dhowr jeer, wuxuu kala taliyey inaysan hub soo qaadan, sidiina dhammaantood way ku waafaqeen. Waxaana sidoo kale ku heshiiyeen dhowr maalmood ka hor intaysan faldambiyeedkan sameynin ama howlgalkan ay fulin, beerta in ay degaan qalabkooda iyo wax walba iyagoo wato. Sidoo kalena markii ay lacagta soo xadaan, meesha ay tagayaan meel kale ma ahee, waa beerta ay soo kireysteen. Gabagabadii shirka ayaa la gaaray. Brusnina wuxuu kala dardaarmay ninkii looyarkii ahaa in beertan kadib markii ay faldambiyeedka sameeyaan, howlgalkooda iyo waxooda, lacagtooda ay qaataan, islamarkaasna ay ka dhaqaajiyaan meesha, yacni cadeymo ayay ka tagi doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof cadeymaha nadiifiyo. Nadiifintana badanaa waa in beerta la wada gubo. Marka ninkan looyarka lagu magacaabo isaga wuxuu dhahay, aniga ayaa og qof waxaa samayn doono, anigana igu halleeya. Oo sidaa ayuu shirka ku dhammaaday. Brusnina hadalkiisa wuxuu kusoo khatimay, orod familkiina u taga, daryeel fiican siiya, waxaana noo ballan ah beertan iyo 6da Agost. Waxaan haddadan isla soo gaarnay maalinkii faldambiyeedkii ama howlgalkii lagu ballansanaa. 6da Agost ee 1963dii ayaa la gaaray. Maalinkana waa maalinka gaangiska iyo tiimka ay ballansanaayeen. Beertii bay dhammaantooda wada yimaadeen, xitaa dhar ciidan iyo sidoo kale gaariyaal ciidan, waana gaariyaasha aad sawirka ugu jeediin, ayay soo qaateen. Lamana sheegi karo gaariyaashan ma soo xadeen mise riinji ayay mariyeen, laakiin haddii ra'yigayga aan ka dhiibto, sida masaadirta qaar ay sheegayso, way soo riinjiyeen, laakiin wax cad ilaa haddadan ma jirto. Balse sawiraantana ujeediin waa sawiraan dhaba, waa gaariyaashii ay isticmaalayeen. Oo beertii markay sidaa usoo galeen, Brusni ayaa wuxuu kala dardaarmay dhammaan tiimkii in gloves ay wada gashtaan. Dharkii waa iska siibeen, waxay gashteen dharka shaqaalaha, kuwa riinjiyaasha mariyo iyo diikoorka sameeyo ayay gashteen, maadaama dadka agagaarka degan oo beeraleyda ah ay ogyihiin in beertan la iibsaday. Marka yani macquul way noqon kartaa qofkii guriga iska lahaa ama qofka guriga iibsan rabo, gurigan ayuu rabaa inuu riinjeeyo, decorationka ayuu rabaa inuu hagaajiyo. Dadkaana ujeedina waa shaqaalaha meeshaan ka shaqayn lahaa. Sida aan looga shakin, dharkii bay gashteen. Qof walboo tiimkan ka mid ahna Brusni wuxuu kala dardaarmay in gloves uu gashto. Waa sax, waxaa imaan doona qof oo dhammaan yani cadeymaha ay ka tagaan tirtiri doono, laakiin mar walbo Brusni yani step ayuu ka horeeyaa booliska iyo dambi baarayaasha, oo maraba wax yaroo simple u arko uu ka tago inuu mustaqbalka baxar ku galo, islamarkaasna lagu soo qabto. Shaqadoodii iyagoo iska sii wato, alaabtana dejinayo, ayaa hal mar albaabka guriga waxaa soo gargaraacay qof. Qofkaasna lama garanayo, ma boolisa ma dembi baara ah? Almuhim, albaabkii bay fureen, wuxuuna ahaa qof deriska ah, beer u dhow ayuu iska lahaa ninkan. Kadib Brusni oo albaabka ka furay ayuu su-aashii weydiiyey, adiga miyaa beerta iska leh? Brusni wuxuu yidhi, aniga beerta iskama lihi, laakiinse anaga dhammaanteen waxaan nahay shaqaalo decorationka iyo waxaa qaabilsannahay rinjiga beertan iyo sidoo kale guryaheeda. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad la kulanto ninka beertan iska leh, waxaad soo laabataa 2 isbuuc kadib. Brusni wuxuu dareemay ninkan inuu ka yara shakiyey, maxaa yeele qaabku meesha u fiirinayay iyo hadalladiisii xoogaa shaki ayuu ka yara dareemay. Dhammaan tiimka iyo gaangiskana kama warramaan goorta ay faldambiyeedka samayn doonaan, oo ma ogo yani wakhtiga saxda la samayn doono, sababtoo ah ninkii Ex lagu magacaabi jiray oo dowladda u shaqayn jiray, meesha tareenkana ka shaqeeyo, xogta isaga keliya ayaa ogaan karo. Xitaa looyarka xogta ma ogaan karo, xogta sheegaysay tareenka goormuu soo bixi doonaa, wakhtiguu ku soo aadan yahay.
meesha ay ku sugan yihiin iyo beertooda, yacni kama warramaan. Marka waxay ka warsugayaan ninka X lagu magacaabo oo la shaqeeyo looyarka iyo gangiskan. Isagana kolley wuxuu u baahan yahay lacag sida ay la tahay. Aniga xataa ma ogi, adinkana ma ogdiin. Kolley gadaal dambe muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Gangiskii iyo tiimkii guriga ku sugnaana dardaarankii uu Brusni kala dardaarmay waxba kamay sameyn. Xoogaa gloves soo gashteen, laakiin musqulihiiba waxay ka buuxiyeen wax aanan sheegi karin, akramakumullah. Marka qashinka iyo haraadka ay ka tageen caddeemo ahaan ayaa loo isticmaali karaa. Almuhim, habeenkii ayaa la soo wacay oo Brusni ayaa la soo xiriiray, isagoona markaa u sheegayo tareenkii inuu soo baxay, isagoona markaa lacago fara badan soo qaaday. Xogta ay raadinayeen iyo hadalka ay sugayeen dhammaan gangiska iyo Brusni waa xogtaas. Dhammaantood way iswada diyaariyeen oo qorshahooda iyo hadafkooda ayaa waxay tahay, sida aad dhammaantiin la socotiin, tareenkaas inay ka gaaraan, islamarkaasna lacagihii iyo wax walbo ay ka qaataan. Tareenkii waa soo socdaa, gangiskii iyo tiimkiina iyaga laftarkooda waa dhaqaaqeenoo ujeedkooda iyo hadafkooda dhammaanteena waa loo wada socnaa. Qayb gangiska ka mid ah kulligood waxay qabaan dhar military ah, gaarigana waxay ku haystaan dharka yacni shaqaalaha sida aan looga shakin. Marka qayb gangiska ka mid ah buuntada hoostiisii ayay gaariyaasha ku baarkimeen, qayb kalena gaariyaashii bay ka soo degeenoo waxay lugeeyeen ilaa yacni signalkii ama aargadii signalkii ka taagneed. Qaybta halkaa la istaajiyana iyagoo dharkooda ciidanka qabo waxay ka dul xirteen dharka shaqaalaha, sida dadka tareenka saaran haddii qaar ka mid ah ishooda ku dhacdo ama ninka darawalka tareenka wadayo uusan uga shakin qof shaqaale ah oo shaqaynayo biraha hagaajinayo, waayo qofkan ayuu isdhihi karaa marka haddii lacalla ay indhihiisa qabato. Marka laba qaybood iyo laba guruub ay isku qaybiyeen, tareenkiina waa sugayaan, tareenkiina waa soo sheelareynayaa, waa soo socdaa, kamana wararamo waxa ku soo socdo. Waxaana is soo raacay Roger iyo Brusni iyo mid kale. Ujeedkooda iyo hadafkoodana waa in signaliska ay ku ciyaaraan. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, laba aargo oo signaliska ka taagan yihiin ayaa jiray. Mid waxay soo daynaysaa kalarka cagaarka iyo kalarka yelowga ah, midda kalena ugu dambeysa waxay soo daynaysaa guduud iyo cagaar, yacni sii soco ama istaag. Marka tareenka lacalla haddii uu xawaaro ku socdo, meeshaanna waxyaabo dhisma laga sameynayo, kalar yellow ah ayuu arkayaa, speedka ayuu yaraynayaa, kadibna kalarkii guduudka ah ayaa ka hor imaanayo. Balse dhammaantiin waxaad la socotiin meeshaan wax dhisma ah inaysan ka socon. Marka Brusni iyo Roger waxay soo kaxeeyeen nin kale, waxayna geeyeen meeshii koowaad, yacni sida simbalka ahayd, yani gacmogashi inuu saaro qaybta guduudka ah horey muuqaalka usoo xusayay ama qaybta cagaarka ah, yellowgana hoos u ka daaro. Qaabkaas ayuu baray, wuxuuna sugayaa waa signal. Marka la dhaho new cagaarka daar ama yellowga daar ayuu daaraya, wuxuuna haystaa bahal yaroo raadiyo ah. Ninka lagu magacaabo Rogerna isagana signalka kale ayaa loo dhiibay oo waxaa laga rabaa inuu guduud ka dhigo. Brusnina dib ayuu u laabtay oo wuxuu fuulay buuntada siduu dhammaan mishinkii howlgalka uu halkaas uga hago. Tareenkiina, daawadayaal, waa soo sheelareynayaa, xoog buu u socdaa. Magaalo walba ama tuulo walba markuu soo gaarana lacagtii ayuu ka soo qaadayaa. Marka tareenka mar walba uu meel soo maro lacago fara badan ayuu soo qaadaya. Ugu dambeyntii iftiinka tareenka ayuu Brusni arkay, taasna waa calaamad. Calaamadaas ayuu wuxuu u sheegay dhammaan tiimkii hoos joogay, wuxuu dhahay isdiyaariya. Ninkii lagu magacaabi jiray Roger waa isdiyaariyey oo kalarkii guduud buu ka dhigay, sidoo kalena kii kale loo xilsaarayay signalka kalena yellow ayuu ka dhigay. Ugu dambeyntii tareenkii baa wuxuu soo gaaray goobtii locationkii howlgalkii iyo faldambiyeedkii laga samayn lahaa. Signalkii koowaad oo yellowga markuu arkay, sheelarada ayuu yareeyey, bareekii buu qabtay. Markuu arkay guduudkana toos ayuu u istaagay. Tiimka Brusni iyo gangiskana waxay ku dhuumaalaysanayeen meel yacni oo dhagax yaroo hoostiisa ah, marka ma arkaan. Ninkii darawalkii ahaa baa xoogaa yara shakiyey, wuxuu dhahay niyo uma jeedo, yani biraha inay jaban yihiin uma jeedo, dad shaqaalaha uma jeedo, maxaa jiro? Kii la shaqaynayey, waxaa jira mid la shaqaynayey ayaa wuxuu ku dhahay orod deg, waxaana tagtaa taleefanka. Signal walbo hoostiisii taleefan ayaa jiray. Taleefankaasna toos waxay kugu geenaysaa dadka signaliska mas-uulka ka ah. Markii aad wacdo way kuu sheegayaan cilladda jirto, haddii kalena oo cillad ay jirin yani waad ogaanaysaa inay tuugo iyo waxaa soo dhow yihiin. Almuhim, ninkii kirishboygi ahaa oo darawalka la shaqaynayey markii uu soo degay waa loo yeeray. Qofka u yeerayana waa shaqaalo ka shaqaynaya biraha iyo waxyaabahaas, yani sidaas ayuu moodayaa isagana shaqaale inuu yahayn. Dhammaantiin oo wada ogsoonay inuu tuug yahay, waa wada naqaanaa. Marka sababta qofka gangiskan ka tirsan ugu yeerayo ninkaas kirishboyga wax kale ma aha, haddii lacalla uu tago meesha taleefanka uu arka islamarkaasna in maafiyadii ay jareen, wuu shakinaya, wuu soo ordayaa, kadibna raadiyaha ay kala xiriiri doonaan yani Ingiriiska, xukuumadda Ingiriiska iyo boqortooyada, lacagtiina ayaa la dhici doonaa. Waxyaabahaas ma rabaan. Marka ninkiiba u yeereen, wuu aaday, ninkiiba u tagay, kama shakin, wuxuu isleeyahay ninkan waa nin shaqaalaha oo meesha ka shaqaynayo, ujeedka iyo hadafka tareenkan u istaagayna waa shaqada ay meesha ka hayaan. Marka wuxuu rabaa su'aalo inuu soo weydiiyo. Sidaa markuu meesha ugu soo dhawaaday, laba qof ayaa gadaal ka soo baxday, ninkiina bir bay madaxa ugu dhufteen, sidina dhulkii ayuu ugu dhacay. Ma rabaan inay dilaan, waxay rabaan inuu suuxo, kadibna gacanta ay ka xirxiraan.
Sababta waxaa kala dardaarmay ninkii Brusni lagu magacaabi jiray in dhaawacyo iyo dhibaato ay gaarsiinin dadka. Ujeedkooda iyo hadafkooda waa lacagta inay qaataan, meeshana ay iskaga dhaqaajiyaan. Qayb tiimka ka mid ah shaqadooda waxay ahayd biraha tareenka inay furfuraan, sida labada qayb oo tareenka ugu horeyso ay qaataan, qaybaha kalena ay ka tagaan. Marka birihii ayay ku mashquulsanaayeen. Laba nin oo kalena shaqadooda waxay ahayd darawalkii tareenka wadayey in meeshiisa ay ka soo baxyaan. Mid baa daaqada ka galay, wuxuu islahaa yani si fudud ayuu ninka tareenka wadaya isku dhiibi doonaa, laakiin ninkii tareenka wadayay wuxuu ahaa nin xoog badan, wuu isdifaacay isagoo rabo inuu jukeeyo kii kala gadaal ka soo galay. Laba qofna oo xoog badan oo dhalinyaro ahna way ka awood badan yihiin nin xoogaa yani da ah. Sidii bay kusoo qabteen, way xirxireen, meeshiina way fariisiyeen, maxaa yeele iyaga way u baahan yihiin ninkan oo waxaa weeye ninka tareenka wadi lahaa. Ugu dambeyntii raggii gadaal joogay waxay ku guuleysteen birihii tareenka inay furfuraan, laakiin si qaldan ay bahalkii pressureka, yani tareenka wadayey, mashiinka tareenka uu wadayey, qayb ka mid ah, tuubo ka mid ah ayay caadi dhulka ugu tuureen. Iyagana ma oga tuubadan inay muhiim tahay. Ninkii tareenka wadayey ayay soo kaxeeyeen, markaas waxay ku dhaheen tareenka wad, tareenka maba dhaqaaqayaba. Ninkii baa wuxuu dhahay tuubadii pressureka ayaa meesha laga siibay, tuubadii meesha saaray, sidiina way ku dhaqaajiyeen. Dadkii shantii kale waxay saaran yihiin yani qaybta labaad, waxaa saaran dad shan qof ah iyo lacagtii. Shantaas qof ma aha waardiyaal, waa shaqaalo ka shaqaynayo lacagahaas inay soo aruuriyaan. Shaqadooda waxaa waye lacagaha inay soo aruuriyaan, biro iyo hub iyo waxaana ma haystaan. Maafiyada iyo gangiska haddadan aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Qayb ka mid ah howlgalkii way fuliyeen, lacagtii iyo tareenkii waa soo qaadeen. Qaybta dambe ayaa u dhiman oo waa lacagta inay soo aruuriyaan, gaariyaasha ay geliyaan, kadibna ay sida meesha iskaga dhaqaajiyaan. Hadda gangiska iyo maafiyada waa faraxsan yihiin, wax caqabada kama hor imaanin. Haddaba maxaa dhici doono? Haddii aad boortan soo gaartay, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan like iyo commentiga inaad sii saarto, channelkan inaad kusoo biirto. Haddii aad qisooyinkan wacan jeceshahayna, support inaad nooga bixiso channelkeena ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Ugu dambeyntii tareenkii wuxuu soo gaaray buuntadii 127, waana buuntadii gaariyaashii ciidanka ah ee maafiyada ku qariyeen, yani hoostiisa ku qariyeen. Iyagana kor qaarkood kor ayay saaran yihiin, qaarkoodna gaariyaasha ayay ku jiraan. Brusni baa wuxuu ku dhahay maxaa usoo dahdeen? Iyagana waxay u sheegeen caqabooyinkii soo waajahday iyo wixii ay la kulmeen. Adiga ugu dambeyntii waxay fureen albaabkii. Shantii nin ee macnaha ka shaqayn jirtay, lacagtan soo aruurin jirtay oo gudaha ku jirtay, kama warramin wixii dhacayay. Way soo baxeen kadib markay arkeen maafiyada oo xoogaa la jukeeyey. Awaamirtii maafiyada ay u hogaansanaadeen, lacagihiina waxaa la bilaabay sidii in lagu aruuriyo. Lacagahana daawadayaal aad bay u badneyd, bacooyin fara badan oo isul saaran. Xitaa 15-ka daqiiqo uu qabtay Brusni way deeqi weyday, qayb lacagta ka mid ah ay ka tageen. Brusni waxaa yani muhiimadiisa waxay ahayd waqtiga waxay ku sameeyaan inay qaataan macnaha lacag dheeraad ah. Muusan rabin damac, maysan gelin. Qaar maafiyada ka mid ah damac way gashay, laakiin isaga hadalkiisii ayaa soconayay. Sidii bay ku qaateen lacagihii, meeshiina waa uga dhaqaajiyeen. Meesha u socdaan kuna wajahan yihiin, siday qaarkiin qiyaaseen, waa beerta. Gaariyaashooda xamuulkooda waxood markay soo qaadeen beertii, waxay soo gaareen 3:45 habeennimo. Howlgalkan oo idilna marka la isku soo dardaro, goortii ay kasoo baxayeen gurigooda ilaa markay gurigooda kusoo laabteen waxay ka qaadatay 2 saac iyo 15 daqiiqo. Waxaana xusid mudan maafiyadan kadib lacagtii markay soo aruursadeen, shantii nin oo meesha saarnaa iyo sidoo kale ninkii darawalkii ahaa way xirxireen. Kadibna waxay ku dhaheen gadaal ha soo fiirinina, mid anaga naga mid ah ayaa gadashiin taagan, haddii lacalla aad qaylisiin ama aad istaagtiin xabad ayuu idinku dhufanayaa. Waxay dhaheen muddo 30 daqiiqo ah saas ahaada, kadibna waxaa rabtiin sameeya. Iyagana waxay u haysteen hadalladaas inay run ka tahay. 30 daqiiqiya gadaal taagnaanayo, tuugadii dhammaantood way baxsadeen, laakiin 30 daqiiqo ayay hoos joogeen, madaxooda kor umay qaadin. Xitaa yani dadkii rukaabtii oo 70-ka ahaa oo laga soo tagay kilomitir gadaal ah, iyaga laftarkooda kamaysan warramin waxa dhacay. Oo wax saacad ku dhow markay meesha waddada dhexdeeda taagnaayeen, qaar ka mid ah shaqaalaha tareenka ayaa waxay dareemeen wax inay qaldan tahay. Bannaanka markay usoo yarbaxeenna waxay arkeen darawalkii iyo lacagtiiba in ay maqan tahay. Tuugada iyo maafiyadana lacagaha markay ka soo rarayeen gaariga, beerta iyo qolalka ay gelinayeenna, wuxuu kala dardaarmay Brusni mar labaad in galofiska ay xirtaan, islamarkaasna ay si fiican isku ilaaliyaan farxadda ay faraxsan yihiin iyo sababin in caddeen ee si qaldan ku reebaan. Almuhim, lacagihii markii ay guriga geliyeen waxay bilaabeen lacagahan inay tiriyaan. Iyaga waxay islahaayeen, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, 35 milyan oo dollar, lacag 1 milyan oo pound ayay islahaayeen in aad qaadanaysiin. Laakiin kadib markay tiriyeen, tiristana waxay ka qaadatay subaxa, yani 3da subaxnimo ilaa duhurkii way tirinayeen. Waqti badan weeyaan, laakiinse way ku raaxaysanayeen. Qof lacag tirinayo, yani lacag tiri haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa 6 bilood inaad lacag iska tiriso aadan daalaynin. Tirista lacagta markay ka dhamaadeenna waxay gaartay 2,300,000 oo pound. Iyaga marka hore waxay islahaayeen 1 milyan oo pound ayay noqonaysaa, laakiin markii ay tirada ka dhamaadeen waxaa usoo baxday 2,300,000 oo pound Una dhigmato ku dhowaad 90 milyan oo dollar. 35 milyan oo dollar ayay ku tashanayeen. Lacagtii baa waxay isku beddeshay 90 milyan oo dollar. Waa lacag weligood aysan ku riyooneynin. Tiimkii gangiska way baashaalayeen, way faraxsanaayeen. Hase ahaatee Brusni waa faraxsanaa, islamarkaasna xoogaha cabsi ayaa ku yara jirtay, maxaa yeele wuxuu og yahay lacagtan farada badan in boqortooyada Ingiriiska iska leedahay. 90 milyan oo dollarna lacag laga aamusi karo run ahaantii ma aha. Iyagoo iska sheekaysanaya islamarkaasna qorsheynayo qaabkay meesha uga baxsan lahaayeen iyo wixii ay isticmaali lahaayeen, qaar ka mid ahna waxay ka wada hadlayeen lacagahan markii la qaybiyo, waxa lacag fara badan kuu soo aadaysa, maxaad ku samaynaysaa? Qofkii dhahay guri baan dhisanayaa, qofkii dhahay waan tahriibaya, tahriib ma jira, yani waddan kalaan tagaya, halkaas ayaan guryo ka dhisanayaa, qofkii dhahay hiigsasha dhowr milyan oo dollar ugu deeqaya maadaama channelkiisi uu ku dadaalayo, taasaan iska samaystay. Marka qof walbo wax kusoo dhacay ama wuxuu uu ku hamin jiray ayuu ka sheekaysanayay. Raadiyahana way u daarneedoo waxay rabaan akhbaarta iyo waxyaabaha dhacayo in ay la socdaan. Waxayna raadiyaha ka maqleen mid macnaha dadka ka mid ah beeraleyda inuu arkay gaariyaal ciidan ah oo meesha tareenka ka agdhowaa. Ciidamadii Ingiriiska dib marka lagu laabtana waxay dhaheen anaga wakhtigaas halkaas maana joogin. Taasna waxay ka dhigan tahay tuugada gaariyaashaas ciidanka inay isticmaaleen. Brusni marka hore wuxuu qorsheynayay lacagta markii la kala qaybsado in gaariyaashan ay ku tahriibiyaan, maadaama ciidanka aan lala hadlaynin. Laakiinse kadib markuu maqlay in macnaha gaariyaasha ciidanka la bartilmaameysanayo lagana shakisan yahay, haddadan balaan kale waa inuu raadsadaa. Warkaas ay raadiyaha ka maqleen ayaa wuxuu dhaliyey buuq fara badan. Qaar maafiyada ka mid ah waxay leeyihiin meeshaan ma sii joogi karno, lacagteena iska qaadanaynaa. Bruusnina waa ka warramaa wakhtigii ee beertan ka bixi lahayn in weli la gaarin. Marka isaga waa dejinayay, wuxuuna lahaa dhib ma laha, waxba ha ka walwalina, beerteena lama ogaan karo, gaariyaashan ciidankana waa la gubi doonaa ee istajiya. Yacni jawiga ayuu u dejinayay. Waxaa jiray qaar maafiyada ka mid ah oo degdeg ku jiro, gaariyaashii ciidankay ahaa ayay booyad jaallo ah mariyeen sida ay macnaha u marhabaabiyaan booliiska iyo dambibaarayaasha. Balse natiijada waxay noqotay waxaysan jeclaysan oo sidii bay isaga tageen. Gaariyaashaana gadaaldambe muuqaalka ayay noogu soo laaban doontaaye, indhihiini iyo dhegihiini si fiican ugu haya gaariyaashaas jaallaha ah. Maalinka xigay, saaxiib yaal, iyagoo raadiyaha iska dhegaysanayo ayaa waxay maqleen war kale oo buuq dhaliyey, war sababay in ay iskhilaafaan. Warkaasna wax kale ma aheena, wuxuu ahaa in booliska iyo dambibaarayaasha ay baarayaan beeraha ku hareeraysan meeshii dhaci laga sameeyey. Maafiyadii marka hore wadnaha gacanta ku haysay, markii ay maqashay booliska iyo dambibaarayaasha in beeraha yani agagaarka ay raadin doonaan, isla markii waxay dhaheen meeshaan ma sii joogi doono. Brusni isaga marka hore wuxuu watay fikradda ah in aan inta iska joogno ilaa ay xaaladda ka degayso. Isaga laftarkiisa kadib markuu ogaaday xaaladaha inay faraha ka baxeen, wuxuu soo raacay ra'yigii kale ee ah in meeshaan iskaga dhaqaajino. Qof walba oo maafiyada ka mid ah wuxuu raadsaday gaari, yani London ayuu gaari ka dalbaday sida qaybta lacagtiisa uu u qaato meeshana ka baxsado. Brusnina wuxuu kala dardaarmay qof walbo in cadeymihiisii iyo wixii uu ka gaari karo uu gubo, maxaa yeelay sidaan horey muuqaalka u socosay waxaa imaan doono, yani lawyerka wuxuu keeni doonaa qof ku takhasusay yani tirtiridda waxyaabaha cadeymaha, inuu meesha gubuu rabaa. Laakiin Brusni wuxuu og yahay yani in macquul ay tahay booliska iyo dambibaarayaasha tiimkaas inay kasoo hormaraan. Marka wuxuu wax walbo aad gubi kartiin guba, sida ay caddeyn uga tagin. Way gubeen waxay ay tirtiri kareen, way tirtireen, laakiin professional dadkan maadaama aysan ahayn adi cadeymo way ka tageen. Waxayna ku tashanayaan waxyaabahan soo haray tiimka soo socda ama qofka soo socdo in uu dhammaystiri doono. Subaxii iyo maalinka xigay ayaa la gaaray. Qof walbo maafiyadan ka mid ahna gaari ayaa London uga imaaday. Lacagihii markii ay kala qaybsadeen, qof walba waddo ayuu galay. Hadafkiisa iyo ujeedkiisa qof walba waa in gurigiisa u tago, isla markaasna uu ka baxsado, ama haddii uu London joogayo uu iska joogo. Brusni wuxuu u tagay xaaskiisii, iyadana way ka warantay in faldambiyeed ama howlgal uu sameynayo, inuu tuug yahay, yani way og taha oo aad iyo aad bay uga walwalsaneyd kadib markay maqashay booliska iyo dambibaarayaasha in dabagal xoogan ay ku hayaan. Almuhim wuxuu ku dhahay soo mari. Guriga kale ayay kireysteen. Adiga markay muddo ka soo wareegatay ayay dhammaan maafiyadii ama dadkii hore oo maafiyadii ahaa ay kulmeen, sida macnaha ee ula kulmaan ninkii looyarkii ahaa, sababtoo waxay u xil saareen mission muhiim ah, taasoo ahayd dhammaan cadeemihii iyo beertii iyo gaariyaashii in yacni qof uu u diro, islamarkaasna lasoo gubo, sida cadeemaha ay u tirtirmaan, ayagana ee mustaqbalka lacagahaas isaga raaxaystaan. Uma baahno mission kale xitaa inay sameeyaan, lacagahan weligood way ku filan tahay. Ninkii looyarkii ahaa ee Brian markay la fadhiisteen, waxaa wejigiisa ka muuqatay murug iyo kurbo, wuxuuna u sheegay inuu u xil saaray qof lagu magacaabo Mark. Mark kadib markii lacagtii uu siiyey, yani lacagtii buu qaatay, wuuna baxsaday. Xitaa beertii muusan tegin. Beertiina waa sideeda, gaariyaashii iyo beertii magacii lagu soo kireystay iyo ninkii beertii agaarka joogo wejiga Brusni arkayay. Yani waxyaabo badan ayaa beertan, cadeemo fara badan ayaa beertan booliska dambibaarayaasha ka helayaan.
Xitaa yani waxaa yaalay dukumentiyo, qaar baa dukumentiyadooda meesha uga tagay, yani markay gubayeen si fiican umaysan gubin. Marka cadeymo buuxda ayay booliska iyo dambibaarayaasha goobtaas ka heli doonaan. Brusni ayaa baxarka ugu weyn gali doona, maxaa yeele magaca iyo sidoo kale ninkii wejigiisa uu arkay. Marka wuxuu islahaa waa lagu soo qaban doonaa. Dadkii meeshii yani la fadhiyana wuxuu u sheegay, haddii la ii qabto, ballan waxaa idinka qaadayaa in aan booliskii dambibaarayaasha u sheegaynin, yani wax cadeyna wax yani information caddeyn ma siini doonee, adinka waxaa idinka rabaa xaaskayga iyo familkayga inaad ka warqabtiin. Sidaa ayuu Brusni maafiyada kala dardaarmayay. Asxaabtii maafiyada ahaydna ciil iyo cabsi ayaa ku jirtay. Cabsidooda iyo buuqoodana waxay ku dabagediyeen ninkii lagu magacaabi jiray Brian, maxaa yeelay shaqadiisii iyo hooshiisii ayuu gabay. Taasna waxay sababtay in dhammaan tiimkii shaqadoodii, plankoodii ee noqoto kakac caadi ah. Hadda dhiiqa caadi ah ayay ku dhex jiraan maafiyadan iyo tiimkan. Talow sidee bay uga bixi doonaan, mise dhiiqadan way ku jiraanoo weligood kama baxayaan? Jawigii xoogaa markuu yeera degay, asxaabtii ayaa wada fadhiistay sida ee u soo saaraan qaabkii baxarkan u baxsan lahaayeen. Dhammaantood waxay isku waafaqeen in beerta ay tagaan intay booliskii dambibaarayaasha ay soo gaareen. Gebi ahaanba beerta, guriga, macal caddeynta, macal gaariyaasha ay dab qabadsiiyaan. Macnaha booliska dambibaarayaasha cadeymaha hadday helaan, baxar bay galayaan. Marka way baxeen sida macnaha gaariyaashooda usoo qaataan. Iyagoo oo gaariyaashooda fuuli rabo, waddada gali rabo, ayay raadiyaha waxay ka maqleen in booliskii dambibaarayaashii ee beerta gacanta kusoo dhigeen. Taasna waxay ka dhigan tahay saacado gudaheeda ama maalmo gudaheeda tiimkan iyo maafiyadan in lagu soo afjari doono, maxaa yeele lacagta ay xadeen iyo qofka ay ka xadeen waad wada ogsoon tihiin, waa boqortooyada Ingiriiska. Dadkan aniga run ahaantii caadi baa uga yaabay. Waqtiga ay booliska iyo dambibaarayaasha beerta soo heleen iyo caddeymahana waxay ku beegneed 5 maalmood kadib faldambiyeedkii markii kasoo wareegatay. Maalinka koowaad markay sii baxayeen, haddii lacalla ay dab qabadsiin lahaayeen meesha, yani waxaan dhama dhici laheen. Laakiin iyaga waxay ku tashanayeen ninkii looyarkii ahaa ay aad ugu tashanayeen. Waxay islahaayeen qofkan maadaama uu maafiyada la shaqaysto, isla markaasna ninkiya leeyahay, waa yani meeshan waa tirtiri doonaa. Marka lacagtii dhowrkii milyan oo dollar qof walba kusoo aadaysa, dhowr milyan, 90 milyan oo dollarna, xoogaa maskaxdooda waa yara badasheen isla yahay. Haddii aan hal maalin dib u laabano, waxayna ahayd maalinka afaraad, taariikhduna waxay ku beegneed 12-ka Agost ee 1963-dii. Booliska iyo dambi baarayaashii dowladdaba ayaa kiiskan adag waxay u dhiibeen nin detective oo caan ah. Detective yani dambi baaro, detective iyo dambi baaro isku mid. Nin dambi baaro ah oo kiisaskan oo kale loogu talagalay ayaa loo dhiibay. Ninkan, daawadayaal, qaarkiin laga yaabaa in magaciisii ay maqleen. Waxaan lagu magacaabi jiray Tommy Butler, wuxuuna ka mid ahaa detectiveska ama dambi baarayaasha ugu caansan Ingiriiska. Xitaa waxaa loo bixiyey Tommy One Day. One Dayna waxaa laga wadaa kiiska ama faldambiyeedka wuxuu ku xalliyaa hal maalin oo kaliya, waqti badan kamaba qaadataba. Kiiskaana qofka u dhiibay qof kale ma aha, waxaa u dhiibay wasiirka arrimaha gudaha ee Ingiriiska. Wuxuu dhahay tuugadan waa tuugo halis badan, lacag fara badan way xadeen, islamarkaasna sumcadda boqortooyada Ingiriiska ayay dhulka geliyeen. Marka dadkaas waa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo qabtaa, cadaaladana la keenaa. Oo kiiskan gacantiisa markay soo gashay isaga maalinka afraad ee kiiska loo dhiibay. Marka saddexda maalmood oo lasoo dhaafayey iyo haaf maalinkaas wixii dhacay iyo progresska la gaaray ayuu wuxuu weydiinayay booliskii dambibaarayaashii ka horreeyey. Meeshii tareenkii uu tagay, isagoo yani meeshii ama goobtii faldambiyeedka ka dhacday yani baarbaaray, islamarkaasna wareysanayo shantii nin oo macnaha meeshii lagu xirxiray iyo ninkii darawalkii ahaa iyo ninkii madaxa looga dhuftay kirishboogii birta looga dhuftay. Isagoo dadkaas warwareysanayo ayaa hal mar waxaa loo sheegay in lasoo helay caddeyn aad iyo aad muhiim u ah. Beer ayaa la helay ayaa loo sheegay. Beertaasna waxaa laga helay gaariyaashii faldambiyeedka lagu sameeyey iyo waxyaabo fara badan. Qofka soo sheegayana waa ninkii dariskii ahaa ee aan horey muuqaalka usoo sheegay. Marka ninkaas wejiga Brusni si fiican buu u arkay haddii aad xasuusatiin. Sidoo kalena waa ka shakiyey dadkan, hadalladiisii ayaa ka dareenteen muuqaalka haddii aad si fiican ula socotay. Haddaba ninkaas ayaa soo baxareeyey tiimkan iyo maafiyadan. Wuxuu dhahay meeshaas waxaa ku arkay dhaqdhaqaaqyo qariib ah, iyo sidoo kale dadkan waxay ahayn dad aan ka shakiyey. Booliiska iyo dambibaarayaashii goobtii markay imaadeen waxay ku arkeen gaariyaashii, wax walbo oo caddeynaya wax laisku dayay in la gubo. Marka isla markii waxay ogaadeen goobtan inay ahayd goobtii maafiyada ee xarun ka dhiganaysay. Tomi markuu yimaaday beerta, dambibaarayaashii booliiskii bannaanka taagnaa wuxuu ka codsaday in cid ay meesha soo garin, yani dad aan tasriixaysan in gudaha aan loo soo fasaxin. Qolalkii buu galay, wuxuu arkay waxyaabo la isku dayay in la gubo iyo waxyaabo laga tagay. Wuu la yaabanaa maxay tahay sababta keentay dad 90 milyan oo dollar xaday, dad plan fiican degsaday, in caddeemaha buuxdo ay ka tagaan. Yani isaga su'aalahaas buu isweydiinaya, kamana warramo in ninkii Brian ahaa ee looyarkii ahaa uu shaqadiisii gabay. Ugu dambeyntii goobtii faldambiyeedka ka dhacday iyo beerta waxaa soo gaaray madaxa forensic labka, waxaana lagu magacaabi jiray Morris. Ninkaas shaqadiisu waxaa weeyaan in meesha uu baaro, islamarkaasna faraha iyo waxyaabaha cadeymaha uu soo aruuriyo. Waxayna qaadanaysaa xoogaa waqti ah. Marka Tommy iskuma mashquulin ninkan iyo baaritaankiisa, wuxuu dhahay adiga ayaa mas-uul ka ah. Isagana baaritaankiisii Ayuu rabaa inuu sii wato, maadaama yani wasiirka arrimaha gudaha uu u xil saaray shaqo aad u adag, islamarkaasna uu ahaa nin sumcadiisa leh. Waxaa lagu dhahay lacag walba u baahan tahay, dad walba u baahan tahay, waad keensan kartaa, tiimkaada kusoo dari kartaa. Tommy tiimkiisa wuxuu kusoo daray dambi baarayaal innaba aan caadi ahayn. Waxaana ku jiray dambi baarayaashan ninkan aad dhammaantiin sawirkiisa aragtiin, aan horey muuqaalka usoo xusay, ee Frank Williams. Frankna sidaan horey muuqaalka usoo xusay, haddii aad xasuusatiin, wuxuu baaritaan ku waday tiimkii eelaboorkii dhaca ka sameeyey, wuxuuna ka shakisnaa yani ninkii atoorihii qisadeena caawiya iyo tiimkiisii, balse ma ogo faldambiyeedka inay iyaga ka dambeeyeen. Wuxuu isleeyahay faldambiyeedkan dad kale ka dambeeyey, laakiinse goorta ogaan doono adinka ayaa arkaya ee muuqaalkan kusii raaxaysta. Koob shaah haddii ay kaa dhamaatay soo shubo, muuqaalkana like haddaadan saarin, like-ta inoo saar, saaxiib qaali. Sidoo kale waxaa xusid mudan, daawadayaal, in maafiyada London macnaha haddii faldambiyeed ay dhacdo, haddii howlgal la sameeyo, hadallo iyo xan ayaa dhex marto. Qof walba wuxuu sheegayaa cidduu ka shakisan yahay. Marka maafiyadan waxaa ku dhex jiro dad sirdoona, dad dembi baarayaasha iyo booliska la shaqeeyo. Lixdan dembi baare Tommy wuxuu ku doortay waxay haysteen kuwo sirdoomo fara badan oo ku jiro dadka maafiyada, marka xog fiican ayay soo aruurin karaan. Oo qof walba oo ka mid ah lixdan dembi baare dhowr sirdoon ayaa u shaqeeyo. Xogaha ay soo aruuriyaan markay isku aadiyaan, waxaa soo baxaya magacyo dhowr jeer soo laalaabtay. Taasna waxay sababaysaa in booliska iyo dambibaarayaasha ama ninkii ugu sarreeyey ee Tommy oo kiiska loo dhiibay inta magacyada soo laalaabatay in dabagal uu ku sameeyo, islamarkaasna indho gaar ah uu ku fiiriyo. Shan magac oo maafiyada ka mid ah ayaa dhowr jeer soo laalaabatay, waxaana ku jiray atooraha qisadeena caawo ee Bruce. Dambibaarihii Frank markuu arkay Bruce Renald oo dhowr jeer oo kala duwan soo laalaabanayo isaga iyo maafiyadiisii, isla markiiba wuxuu soo xasuustay howlgalkii eelaboorka, wuxuuna xogtaasi informationkaas la wadaagay ninkii yacni ugu sarreeyey dambibaarayaashan ee Tommy. Kadib booliska iyo dambibaarayaasha ayaa waxay tageen goobihii ama guryihii ay degnaayeen dadkan dambiilayaasha oo laga shakisan yahay. Mid walbana waxaa caddaatay in meeshii uu ka baxsaday. Taasna waxay caddaynaysaa, daawadayaal, dadkan la raadinayo inay yihiin dambiilayaasha saxda ah. Sidoo kalena booliska iyo dambibaarayaasha waxay u tageen dadkii tareen ka shaqaynayay, markaasi sawiradii tuseen dadka ma garanaysiin. Mid walboo ka mid ahna wuxuu sheegayey in macnaha maaska fiican ay qabeen, islamarkaasna dunida ee mugdi ahayd. Tuugadii sidaan horey muuqaalka u soo xusay, kadib markay ogaadeen booliska iyo dambibaarayaasha in dabagal ay ku hayaan, way kala baxsadeen. Qof walbo wadou qaaday, qaar baa labalaba isku raacay, badanaana qof walbo isaga naftiisii ayaa badbaadinayay. Marka waxaa ka mid ahaa labadan aad sawirkooda aragtiin, kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray Roger, midka fiyooraha iibin jiray, iyo sidoo kale Tommy. Labadan way isla socdeen. Iyaga waxay raadinayeen meel ay kireystaan ee ku dhuumaalaystaan intii xaaladaha ay ka degayso. Waxay heleen guri ay mas-uul ka tahay marwo la qabo. Marwadaanna kamaysan warramin in nin boolis ahoo kiiskooda xitaa yacni gacanta ku hayo uu qabo. Kama warramaan labadan nin oo tuugada ah. Marka waxay dhowr jeer kusoo celceliyeen, "Waxaan rabnaa inaan gurigan kireysano." Iyada waxay dhahday, "Gurigan kira ma aha, yacni dad family ayaan ugu talagalnay, iskaabulo kama kireyn karno." Iyagana kaashkii bay usoo bandhigeen, lacag kaash ah oo horumaris ah oo dhowr bilood ah ayay rabaan inay dhiibaan. Iyada way ka shakisay, kumay dhihin maya. Waxay dhahday, "Dhib ma laha, anaa idinku soo celinaya." Lacagtii bay ka qaaday. Ninkii ninkeeda ee dambi baarayaasha ka mid ahaa, kuwa booliska kiiskan gacanta ku haya ka mid ahaa, ayaa u sheegtay. Baaritaan yar markuu ku sameeyana wuxuu soo ogaaday dadkii dambiilayaashii la raadinayay inay ka mid yihiin. Sidiina Roger iyo Tommy waa lagu soo qabtay. Dhammaan alaabtii ay wateen baaritaan markay ku sameeyeen, waxay ka heleen boorso ku jirto lacag gaarayso $5 milyan, waana lacag inabaan caadi ahayn. Way ka shakiyeen, "Lacagtan halkee baad ka keenteen?" Su'aalihii baa ku batay Roger iyo sidoo kale Tommy, oo saacado fara badan ayaa la wareysanayay Roger iyo Tommy. Iyagana dhowr jeer waxay ku soo celcelinayeen, "Lacagtan inaga ayaa shaqaysanay." Balse cadaadis xoogan kadib waxay qirteen lacagtan inay ahayd lacagtii tareenka, balse maysan dhihin lacagtan anagaa soo xadnay. Intaas kaliya ayay ku ekaadeen. Booliska dambibaarayaasha dhowr jeer oo kala duwan ayay ku celceliyeen, "Imise qof ayaa ahaydeen? Lacagtan ma ku jirteen dadkii soo xaday?" Balse Roger iyo Tommy afkooda ayay xirteen, asxaabtooda inay baxreeyaan ma rabaan. Marka haddadan booliska iyo dambibaarayaasha laba qof ayay gacanta ku hayaan, waxayna qiyaaseen dadkii faldambiyeedkan ka dambeeyey in tira ahaan ay gaarayaan 20 qof. Taariikhda markay ku beegnaan 15-ka Disembar ee isla sanadkii 1963-dii, yacni dad degnaa meel keen ah waxay arkeen wax macnaha ghariiba. Boorso oo meel lagu qariyey ayay arkeen. Boorsadan waxaa ka buuxday lacag aad u fara badan, lacag gaarayso 3.5 milyan oo pound. Lacag yani waqti xaadirkan ay idinku bedelay. Marka mar walba ma sheegi karo yani lacagtii hore iyo lacagta aan bedelayo. Marka lacagta waqti xaadirkan ayaan ka dhigi doonaa mar walba, sidaa ula socda. Almuhim, 3.5 milyan oo lacag gaarayso 3.5 milyan pound ayay ka heleen boorso. Boorsadana waxaa ku jiray, markay booliska dambibaarayaasha baareen, waraaqad rasiid ah. Yani ninka iska leh boorsadan Doqonnimadiisii rasiid uu Jarmalka, yacni maqaayad Jarmalka ah magaciisa ku qoran uu wax kusoo iibsaday oo magaciisa ku qoran ayay ka heleen boorsadii. Magaca ay heleenna haddii aan idiin sheego waad qoslaysiin, waa ninkii looyarkii ahaa, ninkii caqliga badnaa ee maafiyada la shaqayn jiray ee Brian, magaciisa ay ka dhex heleen boorsada. Taasaan waxay sababtay in ay baaritaan ku sameeyaan. Waxay arkeen ninka inuu caadi isaga shaqaysanayo. Dhammaan maafiyadii way baxsadeen, yacni qof dembi sameeyey waa baxsanaya, soo maha? Isaga caadi buu iska shaqaysanayaa sida qof aan waxba ka qasnayn. Booliskii dambi baarayaashii kadib boorsadii iyo rasiidkii markay tuseen, islamarkaasna meeshii maqaayadda way tagayaan, maogta rasiidada markay isu baaraan waxay arkayaan inay is leedahay. Marka ma dhihi karo boorsada aniga iskama lihi, qof baa ibaxreera, waxaa ma dhihi karo. Isagoo looyar ah oo isbaxar bixin karo ayaa hadallada macnaha ay kasoo bixi waayeen. Taasaan waxay sababtay in sidii lagu soo qabto. Haddadaana booliska iyo dambi baarayaashu waxay gacanta ku hayaan Brian, ninkii looyarkii ahaa, iyo sidoo kale Roger iyo Tommy. Saddex xubnood oo maafiyada ka mid ah ayaa haddadan gacanta lagu hayaa. Maadaama haddadan faldambiyeedka ee dhowr maalmood kasoo wareegatay, ninkan lagu magacaabo Tommy oo madaxa dambi baarayaasha laga dhigay iyo Frank aysan wax fiican oo natiijo aysan keenin, dadweynahana ee macnaha buuqa dhaliyeen, boqortooyada lacagtooda ayaa la xaday. Ilaa haddana dambiilayaasha gacanta laguma dhigin. Dhowr qof ayaa gacanta lagu dhigay, saddex qof. Qof walbana wuxuu leeyahay aniga faldambiyeedkan kama dambeynin. Booliska iyo dambibaarayaasha cadaadis weyn ayaa soo waajahay. Taasaan waxay sababtay madaxa booliska inuu u yeero Frank iyo Tommy, wuxuuna usoo bandhigay cadaadiska iyo daqdiga kaga imaanaya wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale shacabkaba. Wuxuu dhahay waxaan haynaa sawirada dambiilayaasha aan ka shakisannahay, aan hubno 100% in ay yihiin, waana baxsad. Marka sawiradooda ayaan waxaan soo dhigaynaa dhammaan newspaperada, dhammaan warbaahinta yani aan awoodno, sidoo kale meel walbo, suuq walbo, meel walba ku dhejinaynaa, sida shacabka ay noo caawiyaan, islamarkaasna aan si degdega usoo qabano dambiilayaashan. Waqti badan ayaa naga baxay, natiijo fiicanna ma hayno. Shacabka iyo dadweynaha inayna caawiyaan ayaan rabnaa. Tommy fikradda aad iyo aad buu uga soo horjeeday oo muusan rabin yani sawiradooda in baraha bulshada iyo sidoo kale waraaqadaha iyo newspaperka iyo wax walba social media ay xilliga hayeen in lagu soo faafiyo muusan rabin. Maxaa yeele wuxuu aaminsanaa taxadarkooda tuugadan markii ay macnaha taxadarkooda ay ilaalin waayaan in lasoo qaban doono. Dhinaca kale madaxa booliska wuxuu aaminsanaa laba gooro tuugada taxadarkooda waa 100% oo ilaa haddadaan gacanta kuma hayno. Yacni dadkii shacabkii way arki karaan haddii sawiradooda aan meel walba kusoo faafino, waxaa noo sheegi doono qofka gurigiisii ka kireeyey ama qof baa soo bixi doono, taasna aad bay noo caawin doontaa. Yacni kiisas horena sidoo kale way sameeyeen, xaliskoodana shacabka ayay ka timaaday. Marka labadan qof way iskhilaafsan yihiin. Ugu dambeyntii madaxa booliska hadalkiisii iyo ra'yigiisa ayaa la qaatay. Tomina isagoo caraysan oo xanaaqsan ayuu goobtii locationkii ka soo baxay. Adiga ugu dambeyntii booliskii dhammaan sawiradii ee dadkii ay ka shakisnaayeen markii ay meel walba ku fidiyeen, yacni wicitaano fara badan iyo maasiijyo fara badan ayaa u yimaaday. Badanaana wicitaanadaas iyo maasiijyadaas fake bay ahayd. Qaar baa waxay leeyihiin Brusni waxaan ku aragnay Jarmalka, qaar baa waxay leeyihiin gurigeena dariskan ayuu yahay. Yacni dad waxaa jiro caannimo raadinaya oo waxyaabahaas oo kale ka faa'iidaysto. Booliskana mar walbo markay saas sameynayaan lacag ayay soo bandhigaan. Qof walba wuxuu isleeyahay lacagtaas adiga ka faa'iidayso oo ku nasiibso. Yacni laga yaabaa meel aad iska sheegtay in laga helo, islamarkaasna lacagta jeebkaada ay soo gasho. Dambibaarayaashii iyagoo iska wareersan, Tomina uu aad iyo aad u caraysan yahay oo leeyahay waqti bay naga lumin doontaa koolalkaas iyo masiijadaas la fiirinayo, ayaa waxaa imaaday wax Tommy aad iyo aad uga farxiyey madaxa dambibaarayaasha. Waxaa imaaday yani ninkii mas-uulka ka ahaa forensic labka iyo waxyaabaha oo baaritaanka DNA-ga iyo waxyaabahaas. Wuxuuna sheegay kadib farihii markay meesha ka baareen waxay heleen natiijo positive ah dadkii laga shaqaysanan yahay mid ka mid ah, kaasoo lagu magacaabo Charlie, ninka saaxiibe ahayeen Brusni, in uu meeshaas goobtaas ku sugnaa maalinkii ama habeenkii faldambiyeedka la sameynayay. Taasaan waxay sababtay booliska iyo dambibaarayaasha in islamarkiiba ay gurigiisa tagaan. Ninkaas ma baxsan, gurigiisa ayuu degnaa. Wuxuu islahaa lagama shakin, caddeyn laguma hayo. Yani qaar tuugada ka mid ah maysan baxsan, qaarna way baxsadeen. Booliska kuma soo qabanayaan ilaa caddeyn buuxdo ay kugu hayaan. Labada qof ay soo qabanayeen caddeyn bay ku heleenoo lacag yani kaasha bay wateen. Ninka Brian lagu magacaabana isaga laftarkiisa caddeyn baa lagu helay, lacag baa lagu helay. Ninkanna farihiisa ayaa la helo. Taasaa waxay sababtay in lasoo qabto. Haddadan booliska iyo dambibaarayaasha waxay gacanta kusoo dhigeen afar xubnood, waxaan u dhiman dhowr qof. Marka kulligoodana waxay ka wada siman yihiin in ay inkireen faldambiyeedkan lug inay ku lahaayeen. Lacagta halkee baad ka keenteen? Qof walba wuxuu leeyahay ma aqaan, laakiin aniga faldambiyeedkan yani lug kuma leheen. Dhammaantoodana waxay wada sugayaan maxkamadoodii. Qofkii shanaad ee booliska ee dambibaarayaasha soo qabteen waa ninkan aad sawirkiisa aragtiin lagu magacaabo Gordon. 24-ta Disembar ee isla sanadkii 1963-dii ayaa asaga lasoo qabtay isagoo fiyooro iibsanayo. Gabadhii ama qoftii fiyoorada iibinaysay isaga yacni sawirkiisii kama shakin.
Waxay ku qaldaysay Bruce Lee, maxaa yeelay markuu Golden Lee timaha daystay islamarkaasna uu keliyaa soo xirtay, wuxuu u ekaaday Bruce Lee. Nasiibkiisa ninkan aad iyo aad buu u xumaa, yani qaabkii uu isku feegareeyey way fiicneed, laakiin wuxuu u ekaaday nin kale oo la raadinayo. Marka iyada waxay tiri Bruce Lee baan arkay. Booliska dambibaarayaasha markay soo qabteenna, yani waxay ku heleen lacagihii wixii isagoo wato, cadeymo fiican bay ku hayaan. Waxaana caddaatay tuugadii la raadinayay inuu ka mid yahay ninkan. Nasiibkiisii ma fiicneenba. Sidoo kale caddayntii buuxday oo ninkan lagu helay waxay ahayd kabihiisa ayaa waxaa laga helay yani booyadii jaallihii aan indhahay soo xasuusta. Qayb booyadaas ka mid ah ayaa kabihiis ku halisneed. Markay isku fiiriyeen gaariga booyadda la mariyey iyo booyadan, waxaa caddaatay 100% inay isleedahay. Marka ninkan dhowr caddeyn oo kala duwan ayaa macnaha lagu hayaa, haddadan ma inkiri karo. Kulligooda dhammaantooda waxay ka wada siman yihiin shantan qof in qof walba uu inkirayo, uu leeyahay aniga faldambiyeedkan waxba kama ogi, kamana mid ahayn dadka yani tuugada oo tareenkan dhacay. Maadaama kiiskan uu ahaa kiis sumcadda boqortooyada jug u geystay, booliskii dambibaarayaasha dhammaan magaalada London iyo Ingiriiskaba meel walba way taagnaayeen. Taas waxay sababtay yani caalamka crimeka, dadka ka ganacsada daraagiska, dadka crimeka ku jiro in cadaadis xoogan ay la kulmaan. Marka iyaga dan waxay ugu jirtaa in dadkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Iyaga laftarkooda ayaa waxay bilaabeen booliskii iyo dambibaarayaasha inay caawiyaan asxaabtooda maafiyada ku jirayna ama crimekii caalamka crimeka kula jiray inay mashimaan, maxaa yeelay iyaga danta waxaa ugu jira inay shaqaystaan. Shaqana ma shaqaysan karaan haddii meel walba ay boolis taagan yihiin. Marka waxay bilaabeen inay mashimaan cid walba ay garanayaan, oo mid mid sidii loogu soo qabanayay dambiilayaasha ka dambeeyey dhaci tareenka. Waxaa soo haray saddex xubnood oo keliya. Dadkaasna dad kale ma ahee, waa ninka atooraha qisadani caawa ee Bruce Lee iyo sidoo kale Buster iyo ninkan aad u jeediin oo lagu magacaabo Royce. Booliskii iyo dambibaarayaashii dhammaan awoodooda waxay geliyeen sidii ay kusoo qaban lahaayeen saddexdan xubnood oo soo haray. Ujeedkooda iyo hadafkoodana waa madaxa ka dambeeyey dhammaan dhacaan in ay gacanta ku dhigaan, waana Bruce Lee. Bruce Lee haddii idinka sheekeeyo, wuxuu ku noolaa guri yar oo tuulo ah, meel yar oo tuulo oo iska kireystay. Halkaasuu isaga noolaa, ma soo bixi jirin badanaa. Newspaperdan uu iska akhrisan jiray, dhammaan wixii soo kordhana halka ayuu kala socon jiray. Adeeg iyo wuxuu u baahdana xaaskiisa u diri jiray ama wiilkiisii. Marka isaga gurigu degan yahay, albaabka ma soo geli jirin. Haddii lacalla uu bannaanka u baxayo, jaranjar gadaale ayuu ka degi jiray. Qaar booliska ka mid ah, taariikhdu markay ku beegneed 6da Disembar ee 1963dii, ayaa waxay arkeen qaybta dambe oo guriga jaranjar inay kasoo laalaado. Waxay isdhahayeen tuug ayaa gurigan usoo dhacay. Jaranjartii bay fuureen, albaabkii soo gargaraaceen. Waxaa ka furtay xaaska Bruce Lee. Kadib markay aragtay dadka albaabka soo gargaraacayo inay yihiin boolis, ninkeedana uu gudaha ku jiro, guriga waa yaryahay, haddii booliska albaabka saas usoo furaan ninkeeda ayay arkayaan. Marka way qaylisay, waxay dhahday yacni booliso maxaad u baahantihiin camal, sida ninkeeda u maqlo. Ninkeedana guduhu ku jiraa. Kadib markuu maqlay yacni boolis inay albaabka taagan yihiin, wuxuu sameeyey wax aad la yaabi doontiin, wax yacni ee qof kusoo dhaceynin. Wuxuu sameeyey, daawadayaal, wax kale ma aha, dhar wuxuu isku soo reebay oo yacni inuu qaawan yahay camal ah. Booliskii dambibaarayaashii kadib Bruce Lee xaaskiisii markay ka codsadeen inay gudaha galaan sida tuugga ay qolka uga raadiyeen ama guriga uga raadiyaan, way ka ogolaatay. Gudihii markay saas u soo galeen booliskii, waxay arkeen Bruce Lee oo qaawan, islamarkaasna iska dhigayo qof cabsaday oo isku dadaya marada, yacni sida in macnaha qaab qaldan uu qolka usoo galay, jaranjartaasna uu usoo galay sida uu la baashaalo, yani wax saas camal ah uu rabaa inaa ka dhaadhiciyo ninkan. Waadna fahanteen, qaarkiina waa fahanteen, Ramadaan waaye, marka ma sii faahfaahinayo. Kolley booliskii dambibaarayaashii wejigiis si fiican uma fiirin, way ka laabteen. Isagana wuxuu dhahay sorry, macnaha waxaa moodayay ninkeeda inuu soo laabtay camal. Wuu qabaa gabadhan, waa xalaashiisi, laakiin wuxuu rabaa baxarkan inuu ka badbaado. Marka wayna ku dhacdo. Booliska dambibaarayaasha jarjartii bay ka degeen, waxayna dheheen naga raali noqo, sidiina way ku dhaqaajiyeen. Xitaa yani hadalkan ku hadlay ama sheekadan, qaybtan sheekada ah waa qayb 100% la hubo. Taas waxayna tusinaysaa Bruce Lee isla markiiba maskaxdiisii inay shaqaysay, dhiiqadana uu sidaa uga baxay. Yani haddii wejigiisi ay si fiican u fiirin lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen inuu yahay ninka ay raadinayaan, ninka dambiilaha oo la wareeriyey London iyo Ingiriiska muddo dhowr bilood ah. December baa maraynaa, faldambiyeedkana goortay dhacdo waad ka warranteen. Marka dhowr bilood ayuu sidaa ku jiraa ninkan lagu magacaabo Bruce Lee. Maalmo markay kasoo wareegatay, mid sirdoonka ka mid ah ayaa wuxuu arkay Roy James oo dhuumaaleysanayo sida uu quutilyoomkiisa ama dukaanka wax uga soo iibsado. Booliskii dambibaarayaashii goobtii Roy James ku jiray ayay hareereeyeen. Isaga wuxuu isku dayay inuu baxsado. Boorso culeys badan ayuu watay oo lacag ka buuxdo. Boorsadaas ayaa waxay sababtay in la qabto. Boorsadan waxaa ku jirtay lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah. Ninkan lacagta kusoo aaday waxaa lagu qiyaasayay 4 malyan oo dollar. Way u qorneyd waraaqadaha, yani lacagtii la siiyey, waxyaabaha ay ku baxday way ku qorneyd. Marka lacagtan oo dhowrka boqol oo kun oo dollar ah, yani lacagta saxda ma aha, lacag badan ayaa maqan. Meeshuu geliyey, muxuu ku bixiyey, wuu sheegi waaye. In faldambiyeedkan uu ka dambeeyeen isaga daftarkiisii waa sheegi waaye, laakiin caddeyn buuxda lagu hayaa lacagtan Iyo lacagtii tareenkii laga dhacay waa isku number, nambarka serial numberka way isleeyihiin. Taasna waxay caddaynaysaa ninkan inuu ka mid ahaa dadkii faldambiyeedkan ka dambeeyey. Haddadan waxaa soo haray laba qofood oo keliya, maadaama haddadan Bruce Lee sidoo kale Buster, ninkan magaciisa muxuu yahay, Buster ay isku bixiyey. Marka maadaama labadan ay booliska iyo dambiilayaasha gacanta ku haynin, maxkamadna loo baahan yahay dambiilayaashan gacanta lagu hayo in la saaro. Taariikhdu markay ku beegneed 20-ka January ee 1964-tii ayaa maxkamad weyn la fadhiistay. Maxkamadan waxay socotay dhowr bilood. Maxkamadan waxay socotay dhowr bilood. Natiijadana waxay soo baxday bisha Maars ee isla sanadkii 1964-tii. Waxaana lagu xukumay dhammaan dambiilayaashan. Qofka ugu yar 25 sano ayuu xabsiga ku cuni doonaa, qofka ugu badanna 30 sano ayaa lagu xukumay. Horeyna London iyo Ingiriiska uguma dhicin in xukun sidaasoo kalea lagu xukmo dad aan jug geysan, dad aan dad dilin, dad keliya lacag soo xaday, in xukun intaa la eg lagu xukmo horey uma dhicin. Laakiin xukuumadda waxay tusaysay dadka lacagta boqortooyada in aan loo dhowaan karin. Daawadayaal, muddo markii kasoo wareegatay, booliska iyo dambibaarayaashan ay ka daaleen kiiskan, ilaa haddadan gacanta laguma hayo Buster iyo sidoo kale Bruce Nee. Buster ayaa wuxuu soo hadlay dhowr sano kadib, dhowr sano markii kasoo wareegatay, taariikhduna ay ku beegneed 1966-dii, yani 2 sano iyo xoogaa ayaa kasoo wareegatay. Marka ninkan baa soo hadlay isagoo Mexique kasoo hadlaya, waddan kale ayuu u tahriibay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaa isdhiibo, balse waxaa idinka rabaa xukunka in aad iga yaraysiin." Booliisku way la heshiiyeen, waxayna dhowr jeer oo kala duwan kusoo celceliyeen: "Bruce Nee ma noo tilmaami kartaa meesha uu joogo?" Isagana waa ku adkeeyey, wuxuu dhahay: "Heshiiska wuxuu ahaa keliya in aan aniga isdhiibo." Ugu dambeyntii waxay ku xukmeen 15 sano xariga, yani asxaabtiisu waa ka yaryahay. Laakiin waxay weydiiyeen: "Maxay tahay sababta keentay inaad isdhiibto adigoo dhowr milyan oo doolar ay kugu soo aaday?" Wuxuu dhahay: "Mar walba inaad baxsato, isqariso oo si fiican u noolaan weydo, lacagtaada aad ku baashaali weydo, waa xanuun," ayuu yidhaahday. Sidoo kalena baxsashada iyo inaad isqariso lacag badan ayaa kaaga baxayso. Shiid baan noqonay, lacagihii way naga dhammaatay, xaaskayga iyo ciyaalkaygana waxay u baahan yihiin familkooda inay waqti la qaataan. Marka taas ayaa waxay sababtay in aan isu soo dhiibo. Waxaa haddadan soo haray oo dhammaantiin sugaysiin Bruce Nee qaabka lagu soo qaban lahaa. Isaga laftarkiisa wuxuu u baxsaday Mexico. Ninka Tommy lagu magacaabana waxay ahayd inuu fadhiisto, ninka dambibaaraha ugu sarreeyay, madaxa dambibaaraha haddii aad xasuusatiin, waxay ahayd inuu fadhiisto, shaqada ka fadhiisto, isagoo fadhiyana lacag ee usoo dhacda mushaar 1968. Wuxuu dhahay: "Aniga ma fadhiisanayo ilaa aad soo qabto ninkan lagu magacaabo Bruce Nee." Bruce Leena wuxuu joogaa Mexico. Wuxuu ahaa qofka ugu horreeyay Mexico aaday, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Laakiin isaga laftarkiisa waxaa soo waajahday mushkiladii soo waajahday saaxiibkiisa Buster. Shiid buu noqday, lacag fiican ma haysto. Marka wuxuu ku qasbanaaday in uu Ingiriiska dib ugu soo laabto. Ingiriiskii markuu kusoo laabtay, shaqo kale maadaama uusan haysan oo shaqadiisa ay tahay tugnimo, caalamka crimekii dadkii ku jiray ayuu wuxuu usoo bandhigay inuu howlgalo kale fulin doono. Wuxuu u haystay isaga, yani kadib markuu sameeyey dhacay ugu ballaarnaa oo sumcad caalamka crimeka ku leeyahay, in dad fara badan ay u imaani doonaan, islamarkaasna isla shaqayni doonaan. Balse sheekadii cagsi bay ku noqotay tuugadii kadib markay maqleen dhammaan maafiyadii la shaqayn jirtay Bruce Nee in 30 sano iyo 25 sano xariga lagu xukumay, waana dad waaweyn, yani iyagoo duqooshin ah ayay xabsiga ka soo bixi doonaan. Cid u soo dhowaatay ninkan ma jirin. Quutilyaamkiisa wuxuu kasoo dhacsan jiray waxyaabo yaryar uu sameynayo, balse waxaa jiray dad ka maseersanaa ninkan, dad xarash u hayay. Dadkaas ayaa ugu dambeyntii mashimay. Balse daawadayaal, mudanayaal iyo marweyn, Bruce Nee nasiibkiisa waxaa lasoo afjaray taariikhda markay ku beegneyd 8 Novembar ee 1968-dii. Xilligaas ayaa waxaa mashimay mid maafiyada ka mid ahaa oo locationka xaafaddu degan yahay garanayo. Wuxuu u diray Tommy, ninkii madaxa dambibaarayaasha ahaa. Yacni ninkan Tommy lagu magacaabo, haddii aad $1 milyan siiso, xitaa shaqada kama fadhiisanayo. Wuxuu ku raaxaysanayaa keliya Bruce Nee inuu gacanta kusoo dhigo. Tommy xogtaas markay soo gaartay, xogta sheegaysay locationka Bruce Nee, xaafadda uu degan yahay, aad buu u farxay. Albaabkii markuu sidaa usoo gargaraacay, xaaskii Bruce Nee ayaa ka furtay. Wuxuu dhahay: "Ninkaada macsalaamee." Ninkii baa soo baxay. Wuxuu ogaaday in la qabtay, ciyaalkiisuu iska macsalaameeyey, waxaana lagu xukmay 25 sano oo xariga ah. Lacagihii la xadayna, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waa $90 milyan. Xukuumadda Ingiriiskana waxay soo ceshatay 10% keliya. 90% waxay ku maqan tahay tuugada. Qaar ka mid ah tuugada lacagtooda way dhammaatay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, laakiin qaar ka mid ah lacagahooda weli meel bay ku kaydsadeen. Meesha ku kaydsadeenna lama ogo. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, daawadayaal, in tuugadan ay soo baxeen 10 sano, 15 sano, qofka ugu badan 15 sano kadib ayuu soo baxay. Marka yacni xabsigan lagu xukmay 25 sano iyo 30 sano waxay ahayd cabsigelin lagu cabsinayo maafiyada iyo tuugada, laakiin badanaa waxay soo baxeen 10 sano iyo 15 sano kadib. Bruce Nee isaga laftarkiisa 10 sano kadib xabsiga ayuu ka soo baxay. Laakiin ninkan maadaama uu ahaa nin foodo badan, nin gacantiisa ay baratay waxado, waa la soo xiray mar kale isagoo lagu eedeeyey faldambiyeed oo basiid ah. 3 sano ayuu xabsiga ka cunay. Kadib wixii ka dambeeyey, yani markuu xabsi ka soo baxay, wuxuu noqday qof xoogaa yar da ah.
Wuxuu bilaabay in uu interviewiyada iyo TV-yada ka soo muuqdo, in buugaag uu qoro, wuxuuna geeriyooday 2013-kii. Xaaskiisana dhib iyo dheef way kula socotay ilaa uu ka geeriyooday. Qisadeennana, daawadayaal, caawa bartaan ay ku dhammaatay. Haddii qisooyinka noocan aad jeceshahay, channelkay kusoo biir, muuqaalkaana asxaabtaada ugu sii share garee WhatsAppyada iyo meel walbo, comment yar oo qurux badan oo sidaadoo kale ahna ka dhiibo. Intaan muuqaal kaloo noocaan oo kale ku kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.